Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 3da Juulaay 2024. Daawadayaal, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Israel waxaa lagu eedeeyey in ay dadka rayidka ay ka afduubatay dhinaca iyo Gaza ay dhufiisi ahaan ay u isticmaaleyso. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah Rafax. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale wadamada Qatar iyo Masar oo weli isku dayaya in ay kooxda Xamaas ay ku qanciyaan in ay ogolaato wadaxaajood ama sidoo kale wadahadalada lagu joojinayo dagaalka ka socda dhinaca iyo jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale aynugu soo kordha intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragtay, fikir iyo aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan sii share garee muuqaalkeeni oo saaxiibkaaga sii gaarsii si uu isaguna aragtidiisa noogu soo biiriyo. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dagaalka ka socda dhinaca iyo jiida Gaza iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Dagaalka ka socda Gaza maanta waxa uu gelayaa maalintii 271aad. Ciidamada Israel ayaa waxaa la sheegayaa inay duqeyn xoogan ay ka geysteen xarunta barakacayaasha Nuuru Shamsi ee Tulkaram, halkaasi oo ay afar qof ugu yaraan ay ku shahiiday. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ay jirto khasaare xoogan oo dhinaca kale lasoo gaarsiiyey ciidamada Israel ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Sidoo kale Tulkaram, kanalka 14aad ee Israel, diyuuradaha dagaalka Israel waxa ay duqeeyeen, ayaa la yidhi, koox ka tirsan Xamaas oo iyagu dagaal ka waday xarunta Nuur Shams ee magaalada Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeeda. Wararka waxa ay shaacay ka qaadayaan in kooxda Kataib Al Qassam ay beegsadeen ilaa ay 14 askari oo ciidamada Israa'iila, kuwaasi oo lagu dhuftay, ayaa la yidhi, madfaca TPG la yidhaahdo, amaba waxaa lagu weeraray xaafadda Al-Shujaaciya, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba lagu gaarsiiyey. Sidoo kale kooxda Qasaam ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay weerar xoogana ay ku qaadeen taangiyo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Kooxda Saraya Al Qudus ayaa dhankeedu waxa ay sheegtay in xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala Gaza ay ku bartilmaameysadeen laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga Israel ee ka howlgelaya magaaladaasi Gaza. Dhinaca kale Saraya Al Qudus waxa ay shaacay ka qaaday in ay ku burburisay dhismo ay ku dhuumaaleysanayeen ciidamo ka tirsan kuwa Israel, dhismahaasi oo ku yaala xaafadda Al-Shujaaciya. Arrimahaasi oo dhan waxa ay imaanayaan iyadoo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha taabacsan ay weli ay ka digayaan xaaladda sii adkaanaysa ay ka taagan magaalada Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah Rafax. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay ka digayso in macluusha ay kusii baahdo dhinaciyo magaalada Gaza, maadaama ay Israel ay diiday in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan magaaladaasi. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa laba qof inay shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay weerar xoogana ay ku qaadeen waqooyiga galbeed ee xarunta Nusayraad ee bartamaha jiida Gaza. Daawadayaal, wixii aragti, fikri araa aada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Markan waxaynu eegi doonaa dowladda Mareykanka waxa ay ku wargelisay Israel in baaritaan ay ku sameyso dad rayid ah oo ay Israel ay u adeegsanayso, ayaa la yidhi, in ay dhufiisyo ay u noqdaan. Dowladda Mareykanka waxa ay shaacay ka qaaday in ay heshay muuqaalo iyo sawiro ay dad rayid ah ay kasoo muuqdeen, kaa oo ay ciidamada militariga Israel ay u isticmaalayaan, ayaa la yidhi, dadkaasi in ay noqdaan dhufiisyo. Kooxda Xamaas ayaa dhankeedu waxa ay tilmaamtay in ay jiraan dad si xooga looga qabtay magaalada Gaza, kuwaasoo ay ciidamada Israel hadda ay u isticmaalayaan in ay noqdaan, ayaa la yidhi, dhufiisyo ciidamadaasi militariga ah. Sawiro iyo muuqaalo lasoo bandhigay waxaa la arkayay ciidamada Israel oo sidii dhufeyska oo kale dad rayida iska soo horumarinaya, kuwaasi oo dagaal foolkafoola la gelaya kooxaha Kataib Al Qassam, Xamaas iyo sidoo kale kooxda Saraya Al Qudus. Dowladda Mareykanka waxaan ka warsugaynaa, ayay yidhaahdeen saraakiisha militariga Israel, si ay u caddeeyaan warbixinta hadda gaartay madaxda dalkaasi Mareykanka.
Mareykanka waxaa la tusiyey muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay kasoo muuqanayaan dad rayid ah oo ay Israel qaarkood gawaaridoodii hortooda ay ku xireen, iyo sidoo kale kuwo kale oo ay howlgal dhinaca lugta iyaga oo sameynaya ay isaga soo horumariyeen si rasaasta ugu horeysa oo ay kooxaha muqaawamada ay ka dagaalamaya dhinaca Gaza iyo sidoo kale Rafax ay ugu dhacaan dadka rayidka ah ay Israel ay iska soo horumarisay. Taasi waxa ay keentay, ayaa layidhi, in dowladda Mareykanka ay si aad ay uga carooto warbixinta la tusay iyo sidoo kale muuqaalada iyo sawirada dadkaasi rayidka ah ee dagaalka lagu dilay. Haddaba daawadayaal, wixii aragtay, fikri, aaraad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo caalami ah, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xigaga daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa aqalka Koongareeska. Waxaa la filayaa in uu khudbada uu ka jeediyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba waxaa shaki la gelinayaa in Netanyahu inta uu ku sugan yahay wadankaasi Mareykanka in uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo isagu saaxiib dhowa la ahaa Netanyahu ayaa dhowr jeer waxa uu si aada uga carooday hadallo iyo sidoo kale dalab uu horey ugu soo jeediyey Netanyahu, ka oo ku saabsanaa joojinta dagaalka ka socda jiidda Gaza. Markaasi kadib waxa ay ku qasabtay in madaxweyne Biden uu soo saaro amar lagu hakinayo dhammaan taageeradii dhinaca hubka ee la siin jiray dowladda Israel. Hadda waxaa la filayaa Netanyahu marka uu tago dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan marka uu khudbadda uu ka jeedo Koongareeska, in Washington uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, iyaga oo diiradda saari doona, ayaa layidhi, arrimo ay ugu horeeyaan dagaalka ka socda Gaza iyo sidoo kale xukuumadda Israel waxa uga qorsheysan haddii uu dhammaado dagaalka ka socda magaalada Gaza. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.